Boosaaso City Market oo ah shirkad ay hirgeliyeen haween ganacsataa ayaa suuq laga heli karo dhammaan adeegyada looga baahan yahay suuqyada kale, sida raashinka, dharka, khudaarta, hilibka, uduga iyo elektroniga ka hirgeliya magaalada Boosaaso. Waxaana laga helayaa dhammaan agabyada kala duwan sida moobilada iyo dhammaan adeegyada kale. Munaasabad lagu daafurayay suuqan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Puntland, xildhibaano heer federaal, isimo iyo haween. Ugu horeyn, Salaade Maxamed Maxamuud oo ka mid a maamulka shirkadda Boosaaso City Market ayaa ka warbixisay suuqan iyo adeegyada laga heli karo.
Hadde waxaa meeshaan baan furay City Market weeye, supermarket maaha. Supermarketku waa qayb gaara, laakiin waa City Market, waa macnaha waa suuqa Boosaaso baa la yidhahda, Boosaaso City Market. Qayb kastana wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybtii supermarketka, wuxuu leeyahay qaybtii qudaarta iyo adeegyada, wuxuu leeyahay qaybtii raashinka, wuxuu leeyahay qaybtii electroniga, wuxuu leeyahay qaybtii caruurta iyo maaragtay waxyaabaha ee maaragtay ciyaalada cuntooyinkooda iyo wax kasta. Qayb kasta oo ka kooban waxyaabaha hadda waddanka laga isticmaalo iyo wax ku cusubba way jiraan.
Ganacsigan sidaad noo sheegteen haween baa ku midaysan. Marka bal fikirka ganacsiga laga qabo haweenka iyo sidaad ugu midowdeen iyo fikraddaba ciddii lahayd.
Runtii fikirka horta waxa weeye waxaanu ahayn haween isu tegey, maadaama aanu maaragtay intayada badni isdabeecad barannay, isdhaqaale barannay, maxay ahayd waxyaabo badan aanu iska barannay, aanu dhow wax badan aanu ummadda u samafalayna, u shaqaynaynay. Waxaa nagu soo dhacay fikirka ah oo qaybta naga midii soo jeedisay in aanu ganacsi isku darsanno. Runtii arrintaas waanu kaga dhabaynay intayadii markaa gruubka ku wada jirtay oo qaybta samafalka ahayd iyo in badan oo kale oo gabdhihii naga maqnaa ah, waanu ku midownay meesha. Waxa weeye taariikhda ayaa qori doonta baan filayaa. Weli kollayba Puntland laguma arkin gabdho isu tegey oo shirkada oo shirkad ganacsi furtay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda daafurka suuqan cusub ayaa ka jeediyay halkaasi hadallo kala duwan ay kusoo dhaweynayaan.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala inaad hore uga sii socotaan.
Alxamdulilaahi alshukri. Gabdhahaas waxay isugu jiraan dal iyo dibad. Ganacsi bay bilaabeen, waa tashadeen, waxa ay ka tashadeen macnaha siday wax u horumari karaane. Maanta waana ku guulaysteen. Waa kii koowaad, dhowr dhowr kalaa ka dambayn doona insha Allah. Waa gabdho, waa idiin mahad celinaynaa. Guulaysta, meeshaa rabtaan gaara insha Allah, Ilaahay idankii.
Runtii mashruuca kan waxa weeye, waxaan u malaynayaa waa mashruuc taabagal ah. Sida la sheegayna waxaa ku bahoobay haweenkii oo ku shirkoobay. Runtii Boosaaso Supermarket waa baahi dadku u qabaan, assessment lagu sameeyey ayaa lagu hirgeliyey ayaan odhan karaa. Aad iyo aad baan runtii usoo dhoweynayaa. Ilaahay ha ka dhigo goobtii najaxda oo maaragtay laga faa'iido. Runtii dumarkuna waxyaabo fara badan oo ay hal abuurkoodu kusoo kordhin karaan oo howlaha kan oo kaleeto waxaad moodaa inay uga gacan bannaan, inay uga gacan furan yihiin ragga.
Inay gabdhaha iyagu intay isku tashadeen, dhaqaale iska ururiyeen, isu yimaadeen, ganacsiga intaa leeg taabageliyey, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu ka mid noqonno macaamiisha koowaad.
Supermarketkan aadka u qurux badan meesha internationalkana ku yaal aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay sii wada, dhiirigelin bay u tahay ganacsiga meelaha badan oo la furo, waana wax wanaagsan.
Ugu dambeyn, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, ku-xigeenka duqa Boosaaso Siciid Maxamed Garoon iyo xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhammaantood bogaadiyey ganacsiga hirgeliyeen haweenkan.
Shirkad gabdha gaar u leeyihiin waa markii koowaad anoo ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay. Mar kasta gabdhuhu door muhiima ayay ganacsiga kaga jireen iyo badbaadada bulshada, laakiin inay midoobaan oo moolal waaweyn oo saasoo kale ah inay furtaaniin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyn.
Runtii waa farxad weyn supermarketkan weyn oo inoo fureen gabdhahan ganacsatada ah oo reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii ganacsigu waa waxyaalaha lagu horumaro. Marka runtii gabdhaha arrintan sameeyey ama meeshan quruxda badan sameeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna ha u barakeeyo maalkooda, hana uga dhigo horumar badan inay sameeyaan oo magaalada oo dhan ay ka sameeyaan baarijiyo kale oo halkan oo kale ah. Marka aad baan idiin dhiirigelinaynaa, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Oo magaalada waxaa moodaa hadda Inay camiran tahay oo shidan tahay oo ama dhinac kastaba, dhinac siyaasadeed iyo dhinac ganacsi labadaba, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda hadal badan meesha loogama baahna. Waxa weeye, waxaa si gaara u salaamaynaa gabdhaha fikraddan abaabulay, hal abuurkan keenay, sababtoo waxa weeye magaalada waa jireen hadda ka hor supermarket ama mall waa jiray, laakiin kuwa raggu ay soo abaabuleen bay ahayd. Tan waxay kaga duwan tahay dumarka ayaa dumarkaas soo abaabulay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhahan hawshaan maaragtay galay oo kharashkan galay in Ilaahay ganacsigooda u faa'iideeyo.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.